Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamseeti xaaladina ka warama. Ani waana caafimaad qabaa. Ee gabdho badanaa soo raadiyeen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhinaad habrin xamriinaa degan tahay, xamriinaa gubataa maqalnay, caafimaadkaaga ma fiican, guryihiina midka gubta? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhib ma arkin. Waxaa waaye dabaqeen ma soo gaaray dabka, laakiin suuqa dhexdiisa oo gubta, ma fahantay? Meesha bacadlaha haddii aad taqaaniin ma ogi. Marka meesha bacadlaha markaan waxaa suuqa u socday, rootiin idaa idin duubaa rabay, jimce ahayd, rootiinka jimcaha idaa idin duubaa raba, laakiin waxawaaye waxaa wax walba qoray misdhehen suuqa u socota maanta cawada maqrabka camal oo guba doonaa misdheheynin. Marka waa kaas, wax walba qadar Alla waaye. Meeshaana ujeedin ebre naqatay, dhulka lagala diirtaa dhin, wax ka badbaaday ma jirto. Ilaaha noo maqan wallaahi, dabka cadowga Ilaah naarta naga badbaadiyo. Meeshaana maanta idin duuboobo, xabad kama harin, wala jiingadii xataa dhulkii soo daateen. Ilaa saakidana aana imaada guriga hooyaday ka imaada, guriga hooyada ka imaaday, waa la daminaya xataa, ma fahanteen? Meeshaan mooska loogu dhalo, meeshaan saa u aqaano. Markaa saaki aadan waa fahmi, waa suuqo dhan wuxuu ila noqday nooc kale, hal maree dam suuqo dhan isla dhahday. Ilaahay waxaa u malaysa in xaaqin loo qaatay la marsiiye camal od malaysaa. Wallaahi dabka waa cadow, Ilaaha naarta ha naga badbaadiyo. Dab iyo biyo waxa waaye cadow waa, Ilaaha naga badbaadiyo. Inta oo suuq leen waxaa leeyahay oo xoolahooda ka gubteen, waxaa leeyahay badal kheyr qabo Ilaaha idinka siiyo. Dad waxaa jiro muxuu aheydee oo xoolahooda gubanaya daawanayay. Meeshaan malaaga imaaday, meeshaan waa kasi waa ina xataa wal suuqoo dhan wuxuu naqaday, waa idin soo duuba. Wallaahi ani waa baxay, gabadh badana soo xiriiriyeen. Waxa waa aniga qaaci iyo waxaas uurada aqa joogeen guriga, ilmo yarna waa haystaa, waa ogtihiin. Dab kastoo waa iga dheeraay, wuuna ii dhawaay, igama dheereen mana ii dhaween, ma fahanteen? Marka waxaa waa iska baxay isla markiiba. Waxaa waaye cashii markii la duwanayo waa baxay, guriga hooyadii aaday. Waxaa qaaciya guriga nagu soo galay, ilmo yarna waa haysta. Dabka waxaa waa cadow waaye, hadduu hal mar dhimbar yar oo soo faninto fiila taabatay guriga isla kici karaa. Waa iska baxay, guriga hooyada iska tagay, xalay soo seexday. Waxaan imaaday muxuu aheeday adii saaki 4 saac camalaa imaaday. Marka masdheheyni maanta suuqa aa falowga aa kasoo duubi doonto aa cawada guba doono. Wax walba waxaa waaye qadar Alla waaye, qadarta Allah nagu dhacday. Markaan waxaa waaye ambulance waxaa imaa dabdamiska imaaday, uu baxay, uu soo laabanaya ku dhahay. Dabkan waa isla kacay. Anigu marka hore waxaa umaleynayna waa yareysanayn dabka wuu dami doonaa isdhe, laakiin dabka ma damin, wuu sii kacaya leh. Markaan wuu yaraanaya, waa ujeediin. Mar waxaa jiro oo holcayo, waa idin duubay. Markaan waxaa waaye guriga banaankiisa taaganahay, waa duubaye, banaankaa taagnaay. Marka dabka waa yareysanayna, markaan sida usoo batay waxaa saa-id u holcaa, ujeedii maho qaaciisa saas uuradaas oo qaacayo guryaha kugu soo galaa, ilmo yara kuma haysan karti, waa fahmi kartiin. Marka waa iska baxay, guriga hooyadii iska aaday. Waxaa waaye xaafadaha darskii xataa waa laga tagay, waa baxeen oo ku dhahay. Xalay waxay ahayd xalay taariikha nagu dhacday ahayd wallaahi. Anigoo dharkeena wadano, ilmaheyga dharkooda guri jooga wataa, dhar maa la fiirinaa, xafaayad xataa maan qaadina ku dhahay, caanaha cunugta maan aan qaadina ku dhahay. Hoos marka soo dagnay horaa kasoo baxnaa ku dhan, fahanteen? Ilaayo jalbaabkiyaa laga soo taginaa taagnayn. Alxamdulilah, jalbaabadeena waa soo qaadanay. Markaan waxaa waaye guriga hooyaa u soconaa, bajaajaa soo kornay ku dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa naf loogama weyne weli, maal adduunya lagu waayey. Waxaa maal adduunya waa la helaa, laakiin waxaa la helina waxaa naf waaye. Nafta qaali waa, nafta lagu sheeshay qaali waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan bajaajaa saarnahay, jidka waxaa lagu lehay dabdamiska, dabdamisa marka lasoo laabtaa ku dhahay. Ana waa iska baxa, guriga hooyada iska aaday. Markaan waxaa waa soo laabtay, guriga ka imaaday 5 saac markaan camal ay ahayd. Adiga qadaa dooneyne, guriga hooyaa kusoo quraacan, cabaar soo joognay. Maadaama ilmaha dhar aan u wadan, xafaayad aan u wadan, caana aan u wadan, waa iska soo laabtay. Saa ujeediin, waxaa waaye suuqa noqdadaya. Ilaaha idinku dhaarjiyay, suuqa maanta soo duubaay iyo hadda siduu noqda isma laha, soo maaha? Waa la yaaban yahay.
Suuqleyda waxawaaye way yaaban yihiin. Ilaaha u gargaaro, Ilaahay ummadaada u gargaar. Adigaa waxaa u qadaray, Ilaahayoo wax ee badal kheyr qabo Ilaahayoo sii. Waxaa laga yaabaa wax ka fiican inay heli doonaan. Siduu dhulka ula gala bacadlaha, baatiyaala lagu gadaayo, go-yaal, digirta, macsarada meesha lagu gadaayo, meesha cajiinka lagu shiido. War masaajidka hadda waa ujeedin soomaa, laakiin ani marka hore ma arki jiray. Markii bacadlahaasaan ahaa jiray, markii la aada la arki jiray. Hadda siduu noqda, kawooyinka ujeedin dhulkay daadsan yihiin. Ilaaha umaqan, wallaahi hanti waa ku dhammaatata. Wixii hanti ah ee dadka lahaayeen iyo badeeco dhulkee taalaa. Waa ujeed jabaanada cagaarka, waxawaaye digirtii waxaasaa lagu keenaa. Ilaahayo ummadda ka badbaadiya dabka, waxawaa cadow waaye. Siduu noqde hadda meeshan isdhahay Xamarweyne waaye, waxaad u maleysaa qashin qub oo kale aad u maleysaa. Arag meeshaan, fiiri meeshaan, meesha carwooyinka waa ujeedin. Carwooyinka waxawaaye oo dhinaca maqaayada Xasaniya hadda taqaanay ma ogi, oo muufada lagu gada waaye. Sideena qata fiiri, dharkii dhan waa ka gubtay. Al Ilaahayo ummadda ka badbaadi dabka. Dharka siduu noqda fiiri, dadaa xataa iska qaadanayeen oo dharka fiicnaa ka baxsanayeen, fahanteen? Waa kaas, fiiri, dadkii lahaayeen waxay ka raadsanooyiin waxay fiicnaa inaan ka baxsan karaa, in kale ka fiirsanayaan. Ilaahay ummadda badbaadi. Arag, arag meeshaan fiiriye, weli xataa waa lasii damina. Waa ujeed, dabka biyaa lagu sii damina, dabka xataa waa sii qaacowaa. Xiligan markaa duuba waxay ahayd 5 saac ee ahayd, ma aaminaysa, 5 saac iyo baray ahayd. Weli dabka xataa wuu shidnaay, waa la daminayay. Ilaahayo dabka waxaa waaye cadow waaye. Inta xoolahooda ka dhammaadeen waxaa dhihi lahaay badel kheyr qab Ilaaha idin siiyo. Waxaa qadar Ala waaye. Xamreyn waxaa suuqa labaad ee Soomaaliya, soo maha? Suuqa labaad ee Soomaaliya waaye. Suuq Bakaaraha badanaa aa gubto, laakiin Xamreyne waxaa u malaynaa ani Xamreyne aan maqlaaya markaan la igu horeyso. Haddii ay jirta ma ogi, laakiin hadday jirta iisoo sheega. Markaana aniga arka Xamreyno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii naf lagu waayn waxaa alxamdulilah. Waa ujeeda, ambalaas xataa way taagan tahay, dabdamiska xataa weli wuu joogaa.